Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Amaa hadafka qofkaa loo radinayay muxuu yahay? Ninkaa la radinayo ee khaldamay oo cudurdaarka aan lahayn oo ta'wiil saa'iqa aan lahayn oo maxaa la khaldamay, maxaa laga rabaa oo loo radinayaa? Ama alhadafu alasmaa waalqasdu alaclaa min alraddi alcilmiy, hadafka ugu weyn ee qofka khaldamay loo radinayo wax weeyaan huwa bayaanu alxaqi faqat, bayaanu alxaqi wa tajliyatihi faqat. Waxaa qofkaa loo radinayaa in xaqa la caddeeyo oo keliya, in xaqii banaanka la keeno. Walidaalika wax dankan lagama leh. Walidalika qaala imaam Ibn Jawzi raximah llahu tacala, Ibn Jawzi wuxuu leeyahay: wamin dalika ana almujaadalata inamaa wudicat liyastabiina asawaabu. Muxuu yiri dooda iyo muranka waxaa loo dhigay oo keliya in maxaa lahaayay xaqi uu caddaado oo keliya. Waqad kaana maqsuudu salafi almunaasaxata biidhaari alxaq. Salafku wuxuu ahaa arrinkoodu wuxuu ahaa oo keliya danta ay lahaayeen inay xaqa ay daahiriyaan, qofkaasna loo naseexayo. Waqad kaanuu yantaqiluuna min daliilin ila daliilin, waida khafiya cala axadihim shayun nabahahu alaakhar, liana almaqsuuda kaana idhaaru alxaq. Marka wuxuu leeyahy daliil iyo daliil bay u kala gudbayeen. Walidaalika wuxuu yiri haddii midkood yaa ka mid ah xadka xaqii uu ka qarsoomo, way tambiin yahay: hebelow, arrinkaasi waad ku khaldan tahay, hebelow, arrinkaasi sawaabkiisii maxaa lalahay, waad garmaratay, bes dankan lagama leh. Walaa yutacaradu lilmarduudi calayhi tasriixan aw tacriida. Qofkaa la radinayo oo laleeyahay ee cudurdaar aan lahayn ee albaabadii soo xirmeen dhammaanteed, marka la radinayo ninkaasi laa tacriidan walaa tasriixan, magaciisana la xumayn maayo oo si toosa loo xumayn maayo, loogu gudbi maayo iyo sharafkiisa, walaa tacriidan iyo maxaa lalahay hadal sarbeeba loo jeedin maayo oo lagu xumaynayo, xisiyan aw adabiyan, macnaa xisi maa wax la taaban karo, amase min baabi maxaa lalahaa xagga adabiga in qofkaasi lagu xadgudbo shareecadu ma ogola. Walaa yutajaawazu can aqwaalihi, qofkaasi la radinayo hadalkii uu ku hadlay laga gudbi maayo, hadalkaas unbaa la joogaya. Fa yuqaalu fiihi maa lam yaqul mahma kaanat alkhusuuma. Ninkaa loo oran maayo wuxuusan oran, si walba aad u nacbanaatiye, si nacba aad ula doodide, si walba aad uga soo horjeedo, qofkaasi hadalkuu ku hadlay waxaan ahayn loo gudbi maayo. Falaa yunqabu fii khalajaati qalbihi, qofkaasi qalbigiisii la baari maayo soo maxa. Walaa yutahamu fii niyaatihi, niyadiisana la tuhmi maayo. Walaa yuxmalu kalaamuhu maa laa yaxtamiluhu, hadalkiisina lagu xambaari maayo wuxuusan hadalkaasi uusan wadan. Subxaan Allah, ninkaasi qalbigiisa la geli maayo, qalbiga Ilaahay baa og, niyadiisa la tuhmi maayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala og. Dadku waxay la tacaamulayaan ama ninkan wax radinaya hadalkaa meesha ku qoran, hadalkan hadal sax ma yahay oo shareecadu waafaq khilaafsan ama hadal toosan ma yahay? Macnaheedu maaha in aduu uu kula toosnaado, maya. Diintu hadalkan mu ku toosan yahay, ra'yigeyga iyo ra'yigaadi ra'yigi fulaan maaha, adisaad u aragto saan u arka maaha. Diintu hadalkan ma ku toosan yahay ama waa ku khaldan yahay? Wayuslaku macahu maslaka alcadli alladii laa yufariqu bayna almuxibi walmubqidahu. Ninkaa waxaa lala marayaa wadada cadaaladda ah. Wadada cadaaladda waxa weeyaan qofka ay jeceshahay la jecel yahay iyo qofka la neceb yahay cadaaladdu ma kala saarto. Macnaa qofka kale ama necbanaaw ama aan jeclaaw, waxa wey inaad cadli u samayso. Waxa wey walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu taqwa. Marka fulaan waa necbanahay, walidaalika hadal buu yiri waa ka faa'iidaysanaya, shareecadu ma ogolan. لأن هذا كان ديدن العلماء والفضلاء من أئمة الإسلام منذ العصور المفضلة إلى يوم. Marka dadkii akhyaarkaha, ahlu cilmigaha, maxaa la qiimaha lahaa, laga soo bilaabo saxaabadii ilaa ila alyowm, sidaas ayay ahaayeen. Marka waxaa ujeedaa marka qofkan la radinayo qalbigiis Ilaahay baa og, niyadiis Ilaahay baa og, wuxuu ila jeeday Ilaahay baa og.
Annagu waxaan kala hadlaynaa Sayidina Cumar sida uu yidhi: ninkii wanaag noo daahiriyo waan aaminayna, qalbigu hadduu rabo ku duto. Ninkii xumaati noo daahiriya aamini mayno, qalbigiisa ha yidhaahdee waa fiicanahay. Marka qofka muslimka, khaasatan markuu culimo uu yahay, diin uu sheeganayo, waxaad la tacaamulaysaa waxa kuu muuqda, ama wixii meesha gadaal ka jira, fulaan saasuu ahaa iyo intaasay ahayd, shareecadu maxal ma ogola. Marka qofka muminka marka inuu ogaado waa laga maarmaan. Insha Allah cajalka ku xiga. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.